Noqdaa hooyo, meesha maad iga soo saartaa? Hooyo, marka iga soo celinaa $2,000 kaliya iga kii hela. Hooyo, Ilaahay maa ka baqdaa? Hooyo, saasaa noqda, timihii way iga xiireen, habeen maa lagu kufsanaya. Hooyo, meeshaasaa seexdaa. Hooyo, cunto ma jirto, biyo ma jiro, saasaa u dhuubta lafahaygii oo dhan. Hooyo, meesha maad iga soo saartaa? Kulli dhan hooyo, ani dhan dheecaan baa wada galay, saa u dhuubtay. Hooyo, meesha iga soo saara. $2,000 baa hadda bas liiga kii xiray, liiga kii soo celiyo. Hooyo, 2,000 iga soo furta. Hooyo, 2,000 iga soo furta, ilana soo hadla.
Waxaan arkay gabadhan Soomaaliyeed muuqaal ay leedahay. Waxa ay leedahay: "Hooyo, waad aragtaa sidaa isku bedelay, jirkeedii baa isbedelay, bal waxaan rabaa lacagtii lagu leeyahay inaa iga soo bixisaan." Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha badbaadiyo. Meel lagala xiriir haddaan garanayo lambarkeedii iyo wax dhan baa idiin soo gudbin lahaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaal kale kasoo sameeyo, islamarkaana meel at least wax lagu aadin karo. Laakiin gabadhaas Soomaaliyeed hooyadeed ba waxay leedahay: "Hooyo, lacag iga soo bixi." Soomaalida waxay ku mahdaa gacan waxay hayni waa ugeed, waxa adigu haynin dee geed caadi noqoni, wax ma haysidba ama dhagax bay ku noqonba, wixii ku micnaha waa kuu cuslaani. Hadda waxaa laga yaabaa hooyadan, gabadhan hooyadeed bay ku celinaysa hooyadeed inay waxba haysanin, hooyadeed inay xoolo dhaqato tahay, hooyadeed inaysan telephone lahayn baa laga yaabaa. Hooyadeed waxaa laga yaabaa hali yaraa ay haysatay ee xoolaha inay abaar ka leysa baa laga yaabaa. Hooyadeed waxaa laga yaabaa inay qaxooti tahay baa laga yaabaa. Gabadhanna sidaasay noqotay. Dulmiga tacadiga loo geysanayo yaa u sabab ah? Ayadaa intee baxday tahriibtay, been baa loo sheegay. Ayadoo waalidkeed waxba ku ogeyn ba waxaa loo sheegay in la kaxaynayo oo lacagta laga bixinayo, magafo markii loo geystana inay tol lahaanayso. Away maanta tolkeeda away? Been baa loo sheegay. Muuqaalka marka gabadhan laba shay marka waan usoo qaatay. Kow, dhalinyarta aragtida gaaban ee dadka muqalisiinta ay beenta u sheegaan ee la dhahayo waa ina kaxeynaynaa iyo magafa idiin gelinaa iyo lacag nagalama qaado, hodhowtaa lacag nagala qaadi, waxaa leeyahay waa been. Dhalinyartaas horta kow waxaan rabaa inay ku taamus qaataan. Intaa leedahay Yurub aad oo noloshaada wax ka bedel, intaa leedahay sida gabadhaas ay noqotay oo kalaa noqon doontaa. Nin maanta dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo been intii loosha halkaa la geeyey, xooggan maanta aa leedahay, haddaa waddankaada uga shaqaysan wayso, haddaa waalidiintaadoo saboolnimo ah, ninka maanta waalidkaas lacag ku og meesha ha maro, laakiin adigoo waalidkaada lacag ku ogeyn maxaa ku wadayo? Hadda waxaa gabadhaas in ayadoo nool laga samray, sabab maxay tahay? Lacagta loo haystaa la bixin karin, magteeda waa la sheeganayaa, intee laga keeni? Marka wax tol tol dhaha iyo wax qabiil qabiil dhahana ma jiro. Tolka iyo qabiilka waqtiga adigu wax haystay ku daba ordayaan, waqtiga adigu micnaha wax laga qaadi karaa lagu daba ordayaa. Soo marka Soomaaliyay, hal la is ilaaliyo. Si gaar ah muuqaalkan wuxuu quseeyaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta fikir tahriib ah lagu shubayo. Hal la idiin sheego, gabadhaas maanta waa aragtaan dhafoorkay suu isku bedelay. Bal hadda gabadhaas dee baxdo oo ay Yurub tagto oo gargaar Ilaahay intaba heshaba ee baxdo Yurub ay tagto, qof noocaas ah dee waa garan kartaa, dee waa laga shakinaya, laga yaaba in darooga la baray, laga yaaba in noloshii baa isbedeshay. Hamigeeda wuxuu ahaa in nolosheeda ay iska bedesho, tan waalidkeeda wax ka bedesho, laakiin Ilaahay baa saa u dooray, saasay noqotay. So marka dhalinyarta tahriibka maanta ku ordiyo ee maskaxdooda qalliban tahay ee aqliga gaaban, waxaan leeyahay kolley qof caaqil ah oo aqli badan meelaha qaar maanta ma habeysanayo, isagoo meel waxba aan ku ogeyn uu meel uma degdegayo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa ha la is ilaaliyo. Intaa maan kasoo gudbo, qodobka labaad aan isdhihi karaa qodobka ugu muhiimsan waxa waaye gabadhan Soomaaliyeed in la garab istaago ayay mudan tahay. Soomaaliya Maxamede, sadar muuqda su-aal ka dhan, gabadhaas dhafoorka ay leedahay iyo aragti ahaanteeda iyo waxay ka sheekeynaysay iyo siday noqotay waa garan kartaan. Waxaasaa u galay waa un gaajo gabadhaas, waxa sidaa yeela waa gaajo, laga yaaba xitaa damage in maskaxdeeda u gaara. Bal intan wixii ka badan yaa gabadhaas ma aanan fiirsanin. Haddii ay jiraan eheladeeda, si gaara muuqaalkan waxaan ugu dirayaa eheladeeda, haddii ay jiraan eheladeeda gabadhan dad garanayo, hooyadeed, aabaheed, abtigeed, adeerkeed iyo wax reerkeeda oo gabadha garanayo, gabadha ayaga ah gargaar ha u fidiyaan oo micnaha lambar ha soo diyaariyaan.
Kadibna dadka social media jooga halala kaashado, waan caawinaynaa, waana garab istaagaynaa. Laakiin muuqaalkaas laga soo diray, hooyadii baa loo diray ama reerka gabadhaasa loo diray, way iska aamusan yihiin, wax ka hadlaya ma arkaysid. I don't know muuqaalkan hadda inuu yahay ayaan filaya, cause aan hadda laisoo diray, in muuqaal hore yahay laga yaaba, in maanta nolosha kale mid ka adag inay ku jirtaa laga yaabaa. Maxaa marka keeni karaa? Waxaa keeni karaa in reerkooda ay deeriyeen gabadhaas ayada ah, xitaa hadday waxba haysanin. Haddii hooyo Soomaali intay hadasho, dhalinyartan gamerada ah ama gameka ciyaaraan ay la kaashato, ama micnaha la dhaho qof kastoo Soomaaliyeed gabadhan arrintaa ka qayb qaadii la dhaho, waa la caawinayaa. Ilaan Soomaalida dad baa 100,000 oo dollar loo aruurinaya, keliya loo gadaya. Gabadhan wax yar looma waanin, waxaa loo haysto waa wax laga yaabaa inay lacag yar baa laga yaabaa, ama 20,000 oo dollar, 30,000 oo dollar, waa lacag yar wey xagga markii loo eego, aad bay u yar tahay. Hal daqiiqa lagu aruurin karaa. Oo qofka maanta gabadhaas muuqaalka arkaa, qof kasta maanta, I know, micnaha waalidiintii daawanayay muuqaalkaas dareen ahaan aad bay runtii uu u saameeyey. Laakiin haddana saas ay tahay, dadkeedii baa gabadhaa gabay. Weli ma arka wax reerkeeda oo ka hadlayo intaa arkay. Waxaan leeyahay gabadhaas dadkii dhaleen ha ka hadlaan oo baahiyadooda ha soo sheegaan. Ilaa maanta anigu meel aan ugu aadama garanayay, xitaa haddaan dhihi lahaa bal gabadhaas garab istaag oo caabi oo u hadalo oo micnaha meelaha la gala haddaan dhihi lahaa, waxaan muuqaalka ahayn oo aan ka garanayo ma jirto. Wallahi reerkeedaana garanaynin, waxitaan garanaynin, halkay ku sugantaana garanaynin. Laakiin gabar la haysto oo dulmi loo geystay oo gaajo lagu dilay oo dhafoorkooda isbedelay inay tahay baa arkaa. Soo marka Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliya u gargaaro. Maanta xabsiyada dunida markaa eegto, waxa ku jiro waa Soomaali, waxa u badan waa Soomaali. Meel kastoo aad tagto adduunka, waddan kastoo aad tagto, Soomaali waa ku xiran, waa arkay qof ku xiran un. Maxaa yeelay dowlad la'aantaa keentay iyo ama dowladda toreer baa keentay. Kuwa qaar dembi aysa gelin baa madax laga saaraa. Nin iska socdaa iska soo qabanaya, Soomaali iska shaqaysanaya, aabba ah, muruqmaal ah, ilmo dhalay, waddanka ku dhalay, waa la soo qabani, dembi qof kale u geystay isagoo dusha laga saaray. Ila noocaas Soomaaliya ka jirtaa. Soomaaliya waa nin intii uu qalad samey dil geystay baa intii lasoo gaxiyey baa nin tiirka la geeyey. Soomaaliya ka dhacday, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka dhacday. Markii reerkii wejiga ka faytaybo nin kale arkeenbo oo aan ninka ahaynbo. Maxaa umalayn kartaa marka adduun kale Soomaaliya oo madaxda joogta iyo ciidanka jooga wax dhan ee dad muslimiin yihiin baa sidaas sameynayo oo cadaalad la'aantaas sameynayo? Adduun maxaa umalayn kartaa marka waddan gaala maxaa umalayn kartaa oo waa la dhimanayaa iyo waa la cadaab wax dhan aanan garanaynin? Soo marka dulmiga meel kasta ayuu ku jiraa. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Wixii update ah oo gabadhan ku saabsan, insha Allah baaritaan baan samayn doonaa, halkan ayaa ka daawan doontaan. Saa u daawataan saaxiibayaal muuqaalada mustaqbalka aan soo wado, waxaan idinka codsanaya inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantahay.